Dagaal adag oo faraha lagaga gubtay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ilaa iyo Yeyle, iyaga oo nimankii huwantahaa inta ay isa soo miidaamiyeen digada iyo dambaska laga dhigay. Waxaan ku daawadsiin doonaa muuqaalo laga soo duubay goobahaasi, iyaga oo fulaynimadooda xabadii ka baqaya iyo sida geesinimada leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qabsadeen qaniimo aad u fara badan. Ugu horeyna waxaan ku daawadsiin doonaa qaniimadii ugu horreysay ee bartaasi lagaga qabsadaye muuqaalkan horta ila eeg.
Laad kaga carartay niyo from Laangoroyo to Yeyle. Maanta waa taa baabuurtiin. Kaas wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga carar.
Okay, tirada baabuurta laga qabsaday oo ilaa hadda gaadhaya 7 inta, maadaama oo dagaalkii mar dhaweydunu soo gabagaboobay oo xilligan aan muuqaalka duubano wararkii ugu horreeyey ay soo dhacayaan, ayaa gaadhaya ilaa iyo 7 baabuur oo laga qabsaday. Nimanka huwantaa waxyaabaha aadka loogu yaqaano marka ay jabaan waxaa ka mid a, inta aynaan gelin qaabkii u bilaabmay ayaan horta idiin sheegi doonaa. Marka hore iyaga ayaa weerarka soo qaaday, weerar tuurtuura oo isyiri Buqdharkayn qabsada, maadaama ay ciidankii madanigaha meesha laga qaaday. Kadibna ciidan meesha joogay oo SSB da ah oo aan weli la qaadin ayaa dagaalka la galay. Muddo markii ay socday dagaalkii iska caabiyeenba waxaa halkaas soo gurmaday ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deegaankaasi ka agdhowaa. Ciidankiiba cagta mariyey. Markii digada iyo dambaska laga dhigay way yaaceen, Buqdharkayn bay ka yaaceen, Yeyle ayay galeen, buurta Yeyle dabadeeda dhufayse ay ka qoteen ayay galeen, tiina hoobiyayaal baa lala dhacay, dib bay u yaaceen. Markaasuu gurmad uga yimid meelo kale ah oo ay halkaa isku urursadeen. Maxaabiistii laga qabtay iyo waxyaabahaasi si ay miidiyaha, maadaama oo yihiin niman social mediaha iyagu la nool, waxay keeneen markaa dagaalka sida caadada ah 2023 25kii Ogost, maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kufay, waa halka maalin ee nimankaasi abidkood taariikhda jirta ay guul sheegtaan. Maalinta kasta oo nimankaasi dhirbaaxa lagu dhufto waxay keenaan maxaabiis ama maalintaa ay qabteen wax kalama yaqaanaan. Okay, haddaba waxaan ku daawadsiin doonaa muuqaalkan oo ay maalintaa duubeen. Eeg eeg. Haddaba muuqaalkan aad aragto si fiican u eeg, waa muuqaal ay duubeen maalintaasi 25kii Ogost. Si kastaba ha ahaatee waa tan xaqiiqadu, eeg. Halkaa waxaa ku qoran 25kii Ogost 2023, isla iyagii wey, waa taa xaqiiqadu. Xaqiiqadii haddaba halkaa kaga dhacday ayay waxaa keeneen fiidiyoyada ay wareejinayaana waa muuqaaladaas. Muuqaalka dhabtaa ee maanta duubeen waa kan, eeg. Waxaan ku tusi doonaa muuqaalkii ay maanta duubeen markii rasaasta iyo hoobiyaha sidaa ee markii horreysay ay weerarka soo qaadeen la caabiyey. Ninkan eeg, laba nin baan ku tusi doonaa oo nina uu yahay SSB oo madaafiicdu saa u dalmaroosuunu gabanayn, nina fulinimadiisa uu cararaye. Ninkan horta eeg, ninkaas eeg.
Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxaa kor maraya xabad wiiftaa een dagaalku wuu socdaa ciidamada SSC ee ku sugan.
Okay, ciidamada SSC halkaa inoo jooji. Sheekh waa gabaday, waa cararay, fulinimadiisa waad aragtaan. Haddaba bal ninkana ila eegsna, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Okay. Maba jixinjixayaba, alla wadnaha ku jira adagaayey. Waa ciidanka SSB ayuu ka tirsanaa. Madfaca iyo hoobiyaha iyo waxa dulmaraya iyo waxaad moodaa shayo caadi inuu music dhegaysanayo, kaana xabadda dulmarasa waa ka cagta furay. Okay, haddaba maxaabiista maanta la qabtay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Shariif Ceeryaamo oo ah nimankii ciidamadii dee halkaa tababarka qabee laga keenay Soomaaliya iyaga ka soo jeeda, oo ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa, nin ay walaalayihiin baa laga qabtay. Waa ninkan dadka laga qabtay weeye oo maanta dee nimankaasi soo gacan galay. 7 gaadhi baa ilaa hadda la hubaa. Wararku iska soo daba dhacayaan. Maxaabiis aada u fara badan ayaa meeshaasi laga soo qabtay. Sida caadada waa markaaba waxaad ku arkaysaa social media iyadoo laleeyahay dhiig baa laga doonayaa Buuhoodle, dhiig baa laga doonayaa Laascaanood, Dhiig oo qofkii haysta, kii biyo haysta, marba haddaad waxaa social mediaha ku aragto ee nimankaa jabkoogii iyo dhibaatadoodii baa gaadhay. Maxay haddaba sababsadeen maanta in dharbaaxadaasi ku dhacdo iyadoo jimco tahay, iyadoo Ramadaan lagu jiro, iyagoo ayaamihii khayrka lagu jiro? Horta nimankani waa niman businesskooga iyo ganacsigooga ugu waaweyn uu yahay maandooriyaha ugu weyne qaadka, iyo ka labaad oo ah khamriga, oo deegaankaasi yacni ganacsiga mataqaana lafdhabarta Soomaalida dhaqaalaheegu waa xoolaha nool maqli jirtay. Marka Somaliland lasoo qaado waxaa la odhanaya dekada Berbera, kastamka Wajaale ee dhoofinta xoolaha, ganacsatada waaweyn, cashuuraha, waxyaabaa laga hadlaa. Marka laga hadlaya Soomaaliyana waxaa lagu odhanaya tusaaleahaan muus baa la dhoofiyaa, maxay kan waxbaa laga hadlaa un. Jabuuti milix bay dhoofisaa, Etoobiya geysaa dekeday aag. Marka deegaan kastaa wuxuu leeyahay wax u gaara. Deegaankaasi nimankaa huwanta u gacan galay ee bariga Sool ee Laascaanood iyo Buuhoodle, ganacsiga ay ku tiirsan yihiin waa miismiisida khamriga iyo maandooriyaha qaadka keliyata ayay isku haystaan, ka ganacsadaan, kala shubshubaan. Income waayo dakhli kale oo meel kale kasoo gala ma jiro. Haddii tahay deked, hadday tahay wax kale, hadday tahay waxay beertaan, waa zero. Si kasta haatee nimankani markii marna way cabaan, marna way iibiyaan. Ma yaqaanaan waa Ramadaan, ma yaqaanaan waa waxba. Waxaa lagu yidhi markaa ciidankii SSB baa meeshii ka buuray, qabsada Buqdharkayn, halkanuu yar ka yar wareega Shangeed, dabeedna Qorilugud baa qabsana. Waayo waxay hadhigii habeen ku seexdaan ay ku soo toosaan waa maalin inay Qorilugud gacanta u gasho, kadibna ay gubaan. Intaas ayay maalin walba ku seexdaan, ay kusoo toosaan. Nimankii waxaa ku dhacay markaa dhirbaaxa kulul oo aanay filin, waayo ciidanka SSB weli lama wada qaadin, meel qayb baa joogta. Ciidamadii qaranka ee iyaguna meesha saldhigyadoodii ku lahaa ayaa iyaguna dagaalkii galay oo digada ka dhigay ilaa iyo yeedhay. Khibradaha inta badan laga qaato ee dagaalkan maanta ay ku galeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aadka loogu guuleystay waxaa ka mid ah nimankaas waxay sameeyeen intay weerarku soo qaadaan ayay yacaano hogog ay meel ka qoteen bay ciidan kala sii dhigaan, adoo moodaya inaad eryanayso unbaad hog halkaa ugu dhacsaa. Khibraddii maanta ciidanka qaranku si degan bay u galeen, iyagoo hubinaya deegaanka ay marayaan, iyagoo aan tignikadoodii waxaa ka dheeraanayn, iyagoo hubkooga iyo hoobiyaha iyo wax kasta ku garaacaya goob kastay soo galaan. Nimankii marka maanta waxa gaadhay dhaawac aada u weyn, dharbaaxa aada u kulul baa ku dhacday. Maadaamayna Ramadaana aqoon waxbana aqoon, dharbaaxadaasaa ku soconaysa. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qaladaadka ka mid ah in aad sugtaan in la idinsoo weerarayo, waayo saldhigga kuugu dhow dhaqdhaqaaqiisa waad la socotaa. Meeshaa kuugu dhowna waa inaad aduu duulaan tagtaa oo bartay wax isku urursadaan bartooda ku baloqoraysaan. Waxaana rajaynayaa hadalkii ahaa wasiirka gaashaandhigga ee lahaa amar lagama sugayo Hargeysa ee guuto kasta iyada galaysaa, inkastoy soo baxayaan warar ah ciidanka SSB intii uu dagaalamayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5 kilomitir u jiraa amar buu sugaya ku galaan. Taasina waa qalad kale. Ciidamada meesha laga qaadayna dee waa in lagu buuxiyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoonu arkaa howlgalka lagu qaaday ciidanka madaniga ee maantaba ay is yidhaahdeen ka faa'iidaysta in uu yahay howlgal lagu fududaaday oo ahaa waqti dheer inuu yaro qaato, oo kolka ciidanka qaranka meeshii lagu bedelo, meeshii laga saaro, qayb marka lasoo tababaro qaybta kale sidaa loo sameeyo, in ciidan intaa leeg hal mar meeshii laga qaadaa ay khatar kale keeni karto. Haddana waxaan ku kalsoonahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin kuwa mar walba guulaha la saaxiiba, kuwa mar walba isku kalsoon haddii amarka la siiyo inay dagaalamaan oo awoodooda ay isticmaalaan, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsi.